Xaqa Rabbigaa wuxuu ku kooban yahay ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel alla meeshaad joogtaba Rabbigaa ka baq. Allah tabaaraka wa tacaala qalbigaaga ha ku weynaado, amarkiisa iyo sharcigiisu ha ku weynaado. Weynaynta qalbigaaga ku jirtay haybadda Rabbiga aad u hayso, xubnahaagiiyo noloshaada ha u gudubto. Amarka Rabbigaa fuli, sharcigiisa ku dhaqan, wuxuu ku faray qaado, wuxuu kaa reebay ka tag. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala raalligelintiisa ku dadaal. Taasaa waxay noqon doontaa aakhare haddaad tagto adiga iyo wixii ku dhibaya derbiga iyo taydka idiin dhexeeya idinkala celin doona. Wiqaayadu taas waay, waxaad ku dhowrsanaan doonto oo dhib oo dhan kaa ilaalin doona oo cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa kaa xifdin doona, waa taa iyadaa waay. Noloshaadu inay noqoto nolol Rabbi u hoggaansan tabaaraka wa tacaala. Macnahaasi markaad noloshaada xaqiijiso, aakhriya adduunba waad liibaani. Adduunka waxaad rabtay baad heli, wixii ku dhibayeyna waa lagaa ilaalin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, cidhiidhi baad gashay waa lagaa saari. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meedaan filaynin baa lagaa irsaaqi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, arrimahaaga fudayd baa lagaaga dhigi. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi, dunuubtaada waa la dhaafi. Wayucdim lahu ajran, ajirna waa lagu weyneenoo jannadaa lagu geyn. Naarna waxa lagaga badbaada iyadana waa Alla ka cabsiga. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu idhi: wain minkum ilaa waariduhaa, ma jiro ruux idinka mid ah ilaa naartuu ku aroori doonaa. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa waajib Ilaahay isa saari waayo, arrin laasima waayo kulligiin inaad naarta ku aroortaan. Kadibna uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya. Naartaa lagu wada arooray, waxa ka badbaadaya oo dul mari doona oo ka bixi doona waa dadkii Ilaahay ka baqi jiray. Intii kale naartaa lagu daadini ayagoo ku jiraana looga tegi. Maxaa naar looga badbaadaa? Alla cabsidiisa. Maxaa janno lagu galaa? Alla cabsidiisa. Maxaa adduun lagu liibaanaa? Alla cabsidiisa. Maxaa dhib lagaga badbaadaa? Alla cabsidiisa. Wanaag oo dhan halkaasuu ku jiraa. Sidaas daraaddeed baa intaasoo goor bay Qur-aanka ku soo noqonoqonaysaa kelimadaa ah alla ka cabsiga. Ittaqi illaah waa kelimad weyn.